Waana.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayna soo qabanqaabiyeen Midowga Macallimiinta Dugsiyada Qur'aanka Kariimka iyo Raabidada Horumarinta Dugsiyada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahayd tababar ballaaran oo loo qabtay ilaa 500 oo macallin oo ka shaqeeya dugsiyada Qur'aanka ee caasimadda iyo gobollada dalka. Tababarkan ayaa diiradda lagu saaray habka loo baro ardayda akhriska iyo qoraalka Qur'aanka Kariimka qolka ee bese xirfadeysan, wuxuuna socday muddo 2 bil ah, iyadoo shahaadooyin la guddoonsiiyey macallimiintii tababarkan qaatay. Sidoo kale waxaa la daahfuray intay munaasabadda socotay abka Horujeed oo lagu maamulayo dugsiyada Qur'aanka Kariimka. Ugu horreyn munaasabadan waxaa daahfuray Sheekh Cabdulaahi Khaliil.
Baaraka allaahu fiikum culima. Marka koowaad waxaa idinku soo dhoweynayaa dowrada xiritaan, xafladda xiritaanka dowrada farbarka oo loogu talagalay macallimiinta dugsiyada Qur-aanka. Haddii dowradan warbixin kooban aa idinka siiyo, waxaa soo qabanqaabiyey, sida boorka ka arki kartaanba, Raabidada Horumarinta Dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo Midowda Mucalimiinta Dugsiyada Qur-aanka Kariimka.
Sidoo kale culimada munaasabadan ka hadashay waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf Cali Jaamac, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen Gacmo Dheere, Sheekh Xasan Kaafi Cilmi, Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye, Sheekh Xasan Nasrullah, Doctor Cabdulqaadir Xuseen Dhuxulow iyo Abuukar Qaadiid.
Mucallimiinta dhowr bil wax la barayay, dhowr ujeeddaa laga lahaa. Kow, laba waa maqsadkii laga lahaa, midna waa automatic iska imaan doontaa. Mid waxay tahay isaga in la saxo, hikaayadda laga saxo, midna waxay tahay inuu ardaa wax saxan baro.
Kitaabkii Ilaahay barahayaan, arrin runtii aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Ubadkii Soomaaliyeed ayay gacanta ku hayaan, waana meesha ay cunuga tacliintiisu ka soo bilaabato. Asaaskii koowaad bay iyagu gacanta ku hayaan.
Dugsiyada Qur-aanka runtii ahmiyad weyn ayay leeyihiin, qof walboo naga midana wuu ka dhareegsan yahay. Waayahan dambena dugsiyada weerar badan iyo culeysyo badan ayaa lagu soo qaaday macallimiinta oo kala duwan, oo in badan ka imaanaya dad ujeedooyin kala duwan leh, hadafkooduna uu yahay in bulshada laga fogeeyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarna dadka noocaasa waxaa fursada siiya dad shaararkii macallimiinta wata oo laakiin aan lahayn dhaqankii macallimiinta.
Guddoomihiisa aniga ma ahan, waa fadhiyaa, laakiin xoogaay waa caajisan yahay, Allaha caafiyo. Iyo Doctor Cabdiraxiim Ibraahim Macallim oo asigana ka mid ah odayaasha iyo mashaayikhda Markas Tadaamun Alislaami. Waxaan hambalyaynaynaa oo aan bogaadinaynaa camalkan qiimaha badan ee itixaadka iyo raabidada boorka ku qoran ay soo qabanqaabiyeen. Runtii waa camal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana soo jeedi lahaa in dowraadka noocan oo kale ah oo macallimiinta mahaaraadkooda lagu dhisayo in la badiyo.
Madaarista iyo maraakiista iyo macaahidda annaga baan ugu horrayno in goobta noocaasi ama abka aan ka war doonno. Abab kalaa jira oo goobaheenna tacliinta la isticmaalo, laakiin abkan wuxuu uga duwan yahay waxaa aad loogu diyaariyey ama la waafajiyey baahida qaybaha Qur-aanka iyo macaahidda ka jirta, oo luqaddii Carabiga ah oo ujeeddaa aad ku diyaarsanayso, ayadoo inta kalena ababka kale uu ka waafaqsan yahay.
Dowradan lagu soo khatimay ee muddo badanna soo socotay waan hambalyaynaynaa intii ka qayb qaadatay iyo macallimiintii wax ka dhigtay iyo fikirka ciddii soo jeedisay iyo macallimiintii runtii dugsigooda intay ka soo tageen isku dayey inay wax kororsadaan oo ay ardaydoodii hor socdaan.
Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii dowladan qabatay, dowladan le icdaad mucallim alqiraa'a waalkitaaba. Macallimiintii dhigtay waxaan leeyahay Jazaakum Allahu khayra aljaza. Wax weyn baad muslimiinta u qabateen. Sidoo kale macallimiintii ka faa'iidaystay iyakana waxaan leenahay barnaamij loo baahnaa buu ahaa dowladda iyo sibinaarka.
Agaasimaha waaxda dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo macaahidda shareecada ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa soo xirtay munaasabadan.
Waan boogaadinaynaa barnaamijyadan oo kaleeto. Insaankuna wuxuu qiimo ku leeyahay mar walba meesha uu joogo inuu horay uga socdo oo xirfadiisa uu hormariyo oo shaqadiisa uu hormariyo. Waa arrin aad iyo aad boogaadin u leh. Mu'asasaadkan hadda hawsha qabtay oo hadda, maxaa la dhihi jiray, boodhka ku qoran waa runtii laba mu'asaso oo yacni howl muhiima u haysa bulshada oon ku ognahay oon ka warhayno waaye.
Yunis Duraan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.